Camaaliqada waddanka Isbaanishka ee Real Madrid ayaa markeedii 20aad kor u qaaday tartanka boqorka waddankaasi ee Copa del Rey, kadib guul ay ka gaartay naadiga Osasuna. Laba gool ay ka heshay daayarkeeda Rodri ayay markaasi kaga badkaatay naadiga Osasuna, taasoo u suurtagelisay in naadiga kubadda cagta Real Madrid markeedii 20aad Copa del Rey ay kor u qaado, taasoo suurtagelinaysa sidoo kale in Athletic de Bilbao ama Athletic Club ay saddex usoo jirsato oo iyadoo 23 hore ugu guuleysatay, halkan adiga ugu guulaha badan Copa del Rey ee Blaugrana ay iyadu 11 usoo jirsatay. Barcelona ayaa ah kooxda ugu badan ee tartankan ku guuleysatay, 31 mar ayaana taariikhda loo diiwaan geliyey naadiga Blaugrana, halka Athletic Bilbao ay tahay naadiga labaad ee tartankan ugu badan, 23 ayaa iyadu gurigeeda taala, halka Real Madridna xala markeedii 20aad ee iyadu kor u qaaday oo Santiago Bernabeu lagu diiwaan geli doono. Si la mid ah naadiga kubadda cagta Atletico de Madrid ayaa 10 mar ku guuleysatay, halka Sevillana ay iyadu markaasi lix mar ku guuleysatay. Zaragoza ayaa iyadu sidoo kale sideed mar tartankan ku guuleysatay Copa del Rey, waxaana sidoo kale Real Madrid ay tani u tahay bilow fiican, maadaama ay u tartamayso koobab uu ka mid yahay UEFA Champions League, walow horyaalka gebi ahaanba gacanteeda uu ka baxay oo Barcelona laba dhibcood oo qura ay heshay kaga filnaa doonto inay ku guuleysato horyaalka Spanish Premier League ama Primera Liga Spanish, taas oo Real Madrid markaasi iyadu usii jeeheynaysa inay ku fara adeegto UEFA Champions League si sanadan ugu yaraan laba koob Santiago Bernabeu loo geeyo. Waxaana xusuusan tahay, daawade, in Real Madrid semifinaalka tartanka UEFA Champions League isla isbuucan dabayaaqadiisa ay la ballansan tahay naadiga Sky Blue Manchester City oo iyadu horyaalka English Premier League hogaanka u haysa.